Xukuumadda Somaliland oo hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay soo bandhigtay muddo 120 maalmood ah waxyaabihii u qabsoomay. Wariye ayaga Cabdifataax Cismaan ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Gurib uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta ayaa ka soo qayb galay xaflad lagu shaacinayey 120kii cishee ugu horreeyey waxyaalihii u qarsoomay xukuumadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isagoona tilmaamay waxyaalihii u qarsoomay xukuumadda Somaliland 120kaasi cisho, Cali Maxamed Cali. Dhankiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maanta ku beegan tahay 120kii cishe ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay in xukuumaddu diyaarisay waxqabadkii 120ka cisho. Waxaanu sheegay in waxqabadka xukuumadda ee 120kaasi cisho ay caawa guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland ka daawan doonaan tiifiyada ka howlgala deegaanada Somaliland.
Waxaana ka mid ah saameynta aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa werwer aan sal lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina kambeynki markii laga soo baxay ummaddeennii oo kala qaybsanay ay noqotay 120-ka maalmood aad iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay waddadii aynu soconnayna.
Maanta waxaan iclaaminaynaa in la soo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120kii maalmood ee u horreeyey ee ay jirtay. Caawa haddii Eebba yidhaah ayaa laga baahin doonaa dhammaan tiifiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, ha ugu horeeya ka gobollada iyo degmooyinka. Dadka aanay gaadhin ama aan haleelin waxaa la gaadhsiinayaa oo ay akhrisan karaan wargeyska loo yaqaano Hilaadse, oo isaguna dhammaan inta aa ku arki doontaan TV-ga lagu soo koobay oo ay ku qoran tahay. Dhammaan waa la gaadhsiin doonaa degmooyinka iyo waaxyaha dalku ka kooban yahay. Maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya, dowladdu hawsheedii ama waxqabadkeedii wuu dhaqaaqay. Tii hore waxay ahayd tirtirsigelin iyo ishabayn iyo isguubaabin. Hadda waxa ay dowladdu bilowday shaqadeedii rasmiga ahayd dhan kasta oo ay tahayba.
Xukuumadda Somaliland ayaa 120kaasi cisho dadaal ballaadhan ku bixisay sidii dadku beeraha wax ugala soo bixi lahaayeen. Sidoo kalena waxa ay dhiirigelisay wax soo saarka beeraha, isagoona wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed dadaal weyn ka muujiyey arrintaas, islamarkaasina iclaamiyey in qodaal muddo socon doono loo samayn doono guud ahaan beeralayda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waxaana la filayaa in dadaalka waxqabadka xukuumadda madaxweyne Biixi uu halkaasi ka sii socdo. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.